Wacan daawade, halkan waa nuxurka wararka. Ku soo dhowaada warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aan u baahino. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyne uu qadaro, saaxiib daawada, waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka soo kordhay wararka la xiriira darawalkii gaarka ahaa ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo la la'aa tan iyo bixitaankii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya? Wararkan oo si weyn u baahay inuu ku biiray ururkaasi Al-Shabaab ayaanu xogo iyo dhacdooyin soo baxaya halkan ku jejeexi doonaa hadduu Alweyn raalliu ka noqdo. Iyo sidoo kale, Farmaajo miyay guulaysteen waxyaabihii u yimid Muqdisho? Weerare ay ku qaadeen xubno horey uga markaasi dhadhowaa xafiiskiisa ayaanu halkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalliu ka noqdo. Iyo xogo iyo dhacdooyin markaasi ku gadaaman xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi wajahayo dhaqdhaqaaqyada iyo isu imaatanka xubnihii madaxweynayaashii hore iyo Saciid Deni iyo isqabqabsiyada Villa Soomaaliya. Warbixin amuurahaasi ku saabsan ayaanu soo gudbin doonaa barnaamijkan. Fadlan leegarey oo shargarey oo la wadaag saaxiibadaada, adigoo halkan idinku markaasi ka qaadanaya xogaha iyo dhacdooyinka iyo warbixinada. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Hilmaam inaad leegareyso, aad shargareyso, aad la wadaagta saaxiibadaada. Markan waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo xogta darawalkii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Sahal Maxamed Xirsi, kaasi oo la la'aa ama la waayey tan iyo markii uu magaalada Muqdisho uu ka dhaqaaqay ama markaasi uu geeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo gegada diyuuradaha ee Muqdisho, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warar si weyn u baahay barta bulshadan lagu baahayay ayaa tibaaxayay in darawalkaasi uu markaasi u socdaalay dhanka ay ururkaasi Al-Shabaab, halka warar kale ay leeyihiin waxaa markaasi lagu afduubtay Muqdisho, halka warar kalena ay markaasi tibaaxayeen inuu markaasi iibsaday gaariga oo uu aaday dhinaca iyo Jubbooyinka ama Jubbaland iyo Kismaayo. Haddaba xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya amuurta ku gadaaman Sahal oo ahaa darawalka gaarka ah ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Xubno ku dhowdhow madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa iyagu waxay markaasi dhaliil xoogan ay u jeedinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda qayb ka ahayd in darawalka madaxweynuhu uu markaasi shaqo u doontay ama uu shaqo u aaday ururkaasi Al-Shabaab, sida markaasi uu qoraal markaasi uu ku baahiyey Cali Cabdi Wardheere Caliyare, gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, kaasi oo dhowaan markaasi isqabqabsi dhex maray isaga iyo xisbigaasi Nabadii Nolol uu ka mid ahaa xisbiga laga saaray. Qoraal uu markaasi Cali Cabdi Wardheere Caliyare Cali uu ku dhaliilayey Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi ka soo qaatay qodobo dhowr ah, sida in Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ahaa, uu muddo kooban dalku u joogay inuu markaasi dalku ka baxay iyada oo aysan u hirgelin dhammaan dhacdooyinkii iyo qorshayaashii uu yimid Muqdisho, halka eedo kale oo culusna uu markaasi dusha ka saaray ama uu hubiyey, sida qoraalkiisa ka muuqatay. Waxa uu sheegay in waxyaabihii aan u suuragelin ee uu dalka isaga laabtay iyadoon u hirgelin ay qayb ka ahayd hor istaaggii dastuurka fashilmay. Waxa uu sidoo kale sheegay shirkii Garowe aan laga gaarin ujeeddadii lagu safray markii uu madaxweyne Deni diiday inuu bayaankii qayb ka noqdo, kaarkiisana la xoqdo. Waxa uu sidoo kale sheegay SSC oo booqashadiisa ku cudur daaratay, waa sida uu sheegay Caliyare Caliye, inkastoo Farmaajo muuqaal uu ka soo muuqday uu ku sheegayey inay ka gaabsadeen xilligan oo ah bil Ramadaan, sidoo kalena cadceeddu ay kulushahay, in ay markaasi iyagu hor istaaggaasi sameeyeen oo ay diideen in dadka lasoo soo bixiyo, waa sida muuqaalkii Farmaajo ka muuqataye. Haddaba qoraalka Caliyare ayaa waxa uu markaasi kusii sheegay in qaraxyadii lagu qaaday dhismaha ama hoteelka SYL lagu eedeeyey kooxda xiriirka la leh ee Daacish, sida uu markaasi uu hadalku dhigay, isaga oo macno ahaan ereygaasi Daacish markaasi u adeegsada xubnihii horey uga mid ahaa. Gesti kale waxa uu yidhi ururadii bulshada caasimadda Muqdisho, odayaasha dhaqanka iyo haldoorka caasimadda oo markii labaad ka cudurdaartay kulankii afurka ahaa. Kooxdii Muqdisho geysatay oo markaasi asbuuc ka hor Nairobi soo gaareen iyaga oo Muqdisho ka soo baxsaday markii la bilaabay baaritaanada weerarkii Hotel SYL, taasi oo iyana markaasi ahayd fariin kale ama markaasi hadal kale oo.
Oo uu Cali Cabdi Wardheere Caliyare Cali uu ku tilmaamayey in xubnahaasi iyagu uu markaasi soo galay raadka weerarkii Hotel SYL, sida qoraalkiisii ka muuqatay. Waxaa qodobka ugu dambeeya ka mid ahaa darawalkiisii oo dhanka khawaarijta u shaqo aaday iyo taageeradii bulshada oo heerkii ugu hooseysay gaartay. Marka laga soo tago weerarada xubnahaasi uu ku eedeeyey ama weerarkii Hotel SYL oo aan caddeynteedu markaasi muuqan, haddana waxaanu door ka saari doonaa darawalkiisa, kaasi oo xogo kala duwan ay soo baxayaan, sida markaasi Cali Cabdiwardheere uu sii muujiyey kol sii horeysay. Maanta kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, mudane ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka soo muuqatay warbaahinta iyadoo ka hadlaysa xog cusubna ka bixisay darawalkaasi Farmaajo. Xildhibaan Faadumo oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxay maanta shaacisay xog ku aadan darawalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo oo la xaqiijiyey inuu u goostay ururkaasi Al-Shabaab ama sida markaasi la hadal haayo. Xildhibaanada oo wariyaasha kula hadashay afaafka hore ee xarunta baarlamaanka ayaa sheegtay in la waayey darawalka oo lagu magacaabo Sahal Maxamed Xirsi, islamarkaana arrintiisa ay si tartiib ah u soo tibaxday ama u soo ifbixaysay saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa ay sheegaysaa mudanahaasi golaha ka tirsan in darawalka la waayey uu dhalay nabadoonkeeda, waxayna ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya inay la raadiyaan ninkaasi. Sida ay sheegtay, darawalka lama hayo maanta, 8 nabadoonka beeshayda ayaa dhalay, anaa xildhibaan u ah, laamaha dowladda oo dhan waan wargeliyey, ayay tiri xildhibaanad Faadumo. Waxay intaasi sii raacisay, laamaha dowladdu waxaan ka codsanaynaa inay soo codeeyaan, meel walbana kaamiro ayaa ku xiran si loo soo caddeeyo amuurtaasi. Siday xogtan markaasi aanu ku helayno, Sahal oo ahaa darawalkii gaarka ah ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuu ahaa darawalkaasi qaaska ah kaas oo waday gaariga garoonka Aadan Cadde oo ah madaarka caalamiga ah ee Muqdisho ama Soomaaliya geeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda safarkii ugu dambeeyey ee Garowe uu ku tegayey. Sidoo kale Sahal ayaa gaarigii Farmaajo la baxsaday markii uu ka soo laabtay garoonka diyuuradaha, waxaana na loo xaqiijiyey inuu isku dhiibay kooxdaasi Al-Shabaab. Xogta ayaa intaasi ku sii daraysa in gaariga uu ka iibsaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana uu horey u qaatay lacag kumanaan dollar ah, maadaama oo gaarigaasi uu ahaa gaari buruuf ah oo lacago kumanaan kun oo dollara markaasi la baxsado. Sahal ayaa la sheegay in maalmo ka hor uu ka degay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, islamarkaana uu kaga sii gudbay deegaanada ay ku sugan yihiin ururkaasi Al-Shabaab si kooxdaasi ugu dhex noolaado, oo sida ay tibaaxayaan xoga markaasi soo baxaya. Ilaa iyo hadda kooxda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo wax faahfaahina kama bixin halka uu ku dambeeyo darawalkii gaarka ahaa ee Farmaajo, balse dadka sida dhow ula socda arrintan ayaa dib u xasuusanaya xaaladihii amni ee dalka ka jiray dhowaanahan ama markaasi xiliyadii xafiiska uu joogay, sida ay markaasi leeyihiin xubnaha arrimaha siyaasadda falanqeeya, iyo isku milankii la wariyey inuu ka dhex jiray xafiisyada markaasi hay-adda intii xafiiska uu ku sugnaa madaxweynihii hore, sida lagu eedeeyo markii uu dhacay weerarkii hotelka Villa Rose oo ku yaala afaafka hore ee madaxtooyada jamhuuriyaddu. Waxaa la waayey oo markaasi Al-Shabaab u goostay darawalkii gaarka ahaa ee Maxamed Mursal, guddoomiyihii golaha shacabka u joogay Farmaajo, taasi oo muujisay heerkii uu gaaray isku milanka hay-adaha dowladda iyo ururkaasi Al-Shabaab, isagoo darawalkaasi ka soo muuqday warbaahinta ururkaasi Al-Shabaab isagoo waraysi dhiibayey in darawalkii Farmaajo uu Shabaab aaday maalmo kadib markii uu dhacay weerarkii Hotel SYL oo ku yaalay bannaanka hore ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa sii badinaya shakiga laga qabo xiriirka ka dhexeeya markaasi darawalka ama markaasi xubno iyagu markaasi xafiisyada sarsare ku jiray iyo ururkaasi. Maalmihii u dambeeyey dad badan oo ku dhex qarsanaa hay-adaha dowladda ayaa lagu guulaystay in bannaanka lasoo dhigo, kuwaasi oo la shaqayn jiray ururkaasi Al-Shabaab. Dadkaas waxaa laga xasuustaa mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka degmada Hodan, guddoomiyihii hore ee degmada Dharkeenley iyo saraakiil la toogtay iyo kuwa markaasi xabsiyo lagu xukumay, kuwaasi oo awoodda ciidannimo ku gudbin jiray qaraxyadii lagu laayay dadka reer Muqdisho ee waxyeeladu xooggan soo gaadhay. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Sidee kula taarigtada noogu dhaaf daawada qaybta hoose.
Dhaaf.